Mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan, labaduba sax ma aha. Ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Dowladaha adduunku hal nooc bay yaqaanaan: waa dal hal caasimad leh, hal hoggaan leh, hal nation ah, hal ulajeedo leh. Dowlad kale socota anu ma arka inay dowlad noqon doonto. Macnaha sida kale ha loo dhigo, haddii la yidhaahdo dowladdu waa Muqdisho, waa nasiib darro. Hadday Muqdisho keligeed dowlad noqoto, dadka intiisa kalena intay gadaar istaagaan ay yidhaahdaan iyagu hay soo saxaan horta, waxaan u malaynaya waa ra'yi khaldan.
Salooda kheyra, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo sheegtay inay sii wadi doonto taageerada iyo markaasi dhaqaalaha iyo amniga Soomaaliya. Arrintaas oo la yaab noqotay. New York ayaa laga sheegay arrintaasi, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo markaan waagu ku baryay, go'aanna gaaray inay markaas soo afjaraan maamulada Somaliland iyo Puntland. Sidee lagu soo afjarayaa? Qorshahuusu muxuu yahay? Waa soo qaadan doonaa. Magaalada Laascaanood maxaabiista ku xiran oo xaaladoodii markaasi weli ay taagan tahay. Jabuutaawi intuu ku dambeeyey waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo dhabarjabka soo gaaray dhinaca Cabdirashiid Janan Axmedoobe oo qorshooyin halisa u degay Cabdirashiid Janan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Itoobiya iyo Eritrea, buuqii faraha badnaa oo hadda soo gabagaboobay, go'aano degdega oo la gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka meesha kala marayaan, hanjabaadaha isdaba joogga weli socdo ayaan soo gudbi doonaa. Somaliland waxay iyaduna markaasi go'aan ku gaartay inay isbedelo degdega ay samayso, inay sii dayso ninkii Xasan Ciraaqi ahaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta Ethiopia waxay ka hadashay shirka maalinta Khamiista ahayd, shirka New York ayay ka hadashay. Waxay yidhahdeen waxaan anagu sii wadi doonaa taageerada iyo ka shaqaynta amniga iyo garab istaagga Soomaaliya aan ka shaqayn doonaa. Horumay Ethiopia Soomaaliya garab istaagtay, horumay amniga Soomaaliya ka shaqeeya, horumay Soomaaliya horumar gaarsiiya. Ethiopia mar walba ay timaado Soomaaliya dhibaataa gaari jirtay, dhibaato weyn, dhimasho iyo dhaawac waxaan ahayn oo Ethiopia inay u imaado Soomaaliya ay ka faa'iido ma jirto. Waagii Shabaab ay la dagaalameen, waagii muqaawamada la dagaalameen, ilaa iyo hadda mar walba waxa waye Ethiopia dhibaatay ku haysaa Soomaaliya. Wax natiijo ah iyo wax horumar ay Soomaaliya u hayso ma jirto. Dadka Soomaaliya waxay yidhahdaan Ethiopia Ilaah naga bixiyo, dhibaataan ku qabnaay. Marka ayagaa waa la habaarayaa oo leeyahay Ilaah hana dhaafiyo. Marka Ethiopia amniga iyo Soomaaliya kasii wadayso mid wanaagsan ma aha. Dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa go'aanka ka gaari doonto iyo Ethiopia haddii amni u hayso Soomaaliya way soo caddaan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jirto oromadii oo iskaadgaad bilowday, xaaladii oo jahwareer noqotay, dhibaato iyo oromadii doonaysa inay u geysato ummadda Soomaaliyeed. Laakiin xaalad hadda taagan oo halis ah ayaa jirto oo ah inay Oromada maalin walba weerar hayso, maalin walba soo weeraraysa meel, maalin walba deegaan cusub soo weerarayso. Waana halista markaas ku haya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay midoobaan ay iska celiyaan Oromada. Oromo wax iska dhicina wax ku leedahay, haddaa wax iska dhicin weyso waa tiro badan tahay. Maalin walba waxaa waye dadka shacabka iyo reer miyiga ayay ka adag tahay, kuwaasay rabtaa inay dhibaato u geysato. Marka waxaan leeyahay laga digtoonaado Oromada, isha loo hayo. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, waxaa laleeyahay gobolka Sanaag intiisa badneed Somaliland qaadatay, Puntland in yar ay ka joogtaa. Marka inta yar ee Puntland ka joogto iyo inta Somaliland ay la wareegtaba xaaladdu ma sahlan. Caasimadii, ku-xigeenkii, caasimadihii kale Somaliland dhabarka u dhigatay, ma sahlana xaaladdu. Xaalka marka nimankii Waqooyi Bari waxay leeyihiin warnimo Laascaanood intaan iska fadhino aan isbeddel keenno, waa nimankaa iska celino ama aan raadsano. Hadda iyo dagaal kadib, ciidamo kadib, daabulid, howlo fara badanaa socda. Maamulka Waqooyi Bari marka Cabdiqaadir Fadhiyaa laga sugaya layiri go'aan magaalada Ceerigaabo lagu dabamarinayo Somaliland si loo fashiliyo Dhaxar iyo tegitaanka ay tegayaan Xingalool iyo meesha la yidhahdo Baran iyo tegitaankooda si loo fashiliyo. Waxaa la leeyahay waa in Cabdiqaadir Fadhi go'aan gaaro oonu ku dhawaaqaa dagaal Somaliland lagu qaado magaalada Ceerigaabo. Halkaasa marka waxay leeyihiin qolada gudaha ku jirto way fashilmi doonaan, qaniyana qaniye kaa fujiso, saasay taagan yihiin nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari. Marka xaalad diyaar dagaal oo diyaar garow ah ayaa magaalada Laascaanood ku socota. Isla magaalada Laascaanood nimankii maxaabiista ku xirnaa xaalkooda oo sii adkaanaya. Waxaa laleeyahay maxaabiistan in la sii daayo berri, beri dambe, bil dambe, sana dambe uma dhowa, sababta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii weli qoladii ay kasoo jeedeen dagaalka may tanaasulin oo ilaa iyo hadda ciidamo iyo saanad military ay soo gurayaan. Marka maadaama dadkoodii ay dagaal ka tanaasulin, waxay noqonaysaa marka inay xabsiga kusii jiraan ama maxkamad lasoo saaro, sababtoo hadda maamulka Waqooyi Bari 5 sano ay haystaan, maxkamad inay wax saaraanna awood ayuu leeyihiin oo federaalka ay hoos tagayaan maxkamadda. Marka waa halkaas shuuta laga yaaba in qayb laga geeyaba oo halkaas maxkamad lagu qaado. Xalku ma sahlan. Marka Cabdiraxmaan, ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro waddaha kusoo furantay oo ninkii Faysal Cabdi Bootaan haddii shuuta loo geeyo oo la yidhaha maxkamad saar, waa wareer. Dadkaasuu dilay, intaasuu dilay, intaasuu duqeeyey, halkaas sheekadu ku bilaabatay wareer waa.
Ninkii Jabuutaawi naftigiisa weli waa xiran yahay oo xaalku waa ku adag yahay. Jabuutaawi marar fara badan la isku dayay arrintiisa la xaliyo, laakiin waa la xalin waayey. Waxaa loo xalin waayey go'aankii Cabdiqaadir Firdhiye ayaa weli taagan. Waa in go'aan laga qaataa oo wuxuu yidhaahday la caddeeyaa dadkan oo ninkan laayay iyo cidda markaasi go'aankeeda qaadayso, mas'uuliyadda qaadayso, dadkaasi diyadooda iyo waxooda bixinayaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin ninkan waa ganacsade, ha la sii daayo, waxaa la yidhahdaa dhibaatada hanaga qaado, kan in la yidhahdo ma aha. Waa in markaasi go'aan la gaaraa oo wax laisla ogyahay laysku fahmaa. Haddii taasi dhici weysana dhibaatadu way sii badanaysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa magaalada Laascaanood iyo wixii ka soo kordho. Gobolka Gedo haddaan tagno, Axmed Madoobe wuxuu wacad ku maray dhabarjabin weyn ku sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ciidamadooda ku sugan gobolka Gedo. Waxaa la sheegay inuu odayaal badan oo noqdoonaa la heshiiyey. Odayaashaasna waxaa la sheegay in waddooyin ay u furayaan ciidamada markaasi Jubbaland. Waddooyinka ay ka soo geli lahayn Beled Xaawo ayay odayaashaas kala heshiiyey. Marka dhabarjabin weyn Cabdirashiid Janan lagu sameeyo, jidad uusan ka filanayn ayuu dagaal ka soo qarxi doonaa. Meelo oosan islahayn halkaan ay wax ka soo bilaaban doonaan ayaa markaasi dagaalka iyo xabaddu ka bilaaban doonta. Hadduu Cabdirashiid Janan aqliyadiisa iyo fikirkiisa ku shaqayn waayo oona ka taxadari waayo, Axmed Madoobe qorshooyin waaweyn oo maleegayaa. Odayaasha iyo nabadoonnada haddaa iska shaha iska siiso oo tirahdo war ninkan hal maalin magaalada in loo kala baxaa rabaayo, bal meel uu iiga soo geliya ciidankan, uu ka soo gelinaya wadda deegaanka. Marka dhabarjabin weyn ayaa Cabdirashiid Janan ku socoto. Haddii laakiin uu kaartooyin aqliyad isticmaalo oo waddo walba laga soo geli kara ka taxadaro, taas marka waxay noqonaysaa guul asaga u soo noqonaysaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maalintu ka taxadari waayo, dhabarjab weyn ayaa soo gaari doono oona fashilmi doonaa Cabdirashiid Janan. Gobolka Gadana jahwareer ayuu geli doonaa. Si walba ahaataba waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa in la foofiyaa oo laga saaraa hawada, waa in xukunka laga tuuraa, waa in lasoo gebagabeeyaa, jiritaankiisa ma shaqayn karo, dowladnimadiisa waa dhimatay. Sidaas ayay marka xaaladdu maraysaa. War maxaa jira? Maya, ninka ma shaqayn karo, annaga waxa waaye shaqadii aan wadnay wuu haleeyey, wuxuu soo kordhiyena ma jiraan. Xaalku ma sahlan. Marka dee odaygii halkaas dhabarjebin kaga socotaa, dood weyn iyo muran fara badan ayaa markaas ku furmay. Ninkii Xasan Ciraaqi ahaana in la sii daayo u badan tahay saacadaha soo socdo oo la geeyo dhanka iyo Jigjiga, maadaama xaaladdu isbeddel ay noqotay oo odayga Wajaale lagu xiray 3 maalin ka hor ee laga gudbiyey ee Hargeysa loo gudbiyey. Haddana waxaa leeyahay waxaa loo gudbin doonaa Jigjiga, maadaama xaalku oo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay soo farageliyeen, ay yidhahdeen nin maxaa la yidhahdaa ka tirsan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaan ka soo jeedo, islamarkaana halkaas askari ka ahaa magaalada Muqdisho iyo dhulkaas, miyaa haddana intuu ku soo xadgudubtaan iska xirateen? Waxba idinkuma hadlayn, xuduud idinlama leh, weligiina hadalkiina ma soo qaadin. Sababta ninkaas u qabsanaysaan maxay tahay? Waa nin Jubbooyinka ka yimiday, maxaad ka rabtaan? War ninka soo wareejiya, haddii kalena kuwa meelahan dhabanana xabsiyada rukubsiinaynaa, idinkana maalintiina khayli doontaan. Xitaa Cabdiraxmaan Cirro dowlad deegaanka imaanaya iyo wasiiradiisa xabsigan ku tuuri doonaa, ma sahlano. Marka cabsi weynaa soo baxday odaygu, marka xalir waa lasii deynayaa, xadka ayaana markaasi ka sii gudbi doonaa, waxaana gaarsiin doonaa gudaha si markaasi loo nabadgeliyo. Ishaan ku hayn doonaa wixii ka soo kordho arrimahaas oo dhan, halkan ayaan ku soo gudbi doonaa. Idinkuna waxaa waye commentiga iyo shareta iyo laagta noo soo gudbiya, barnaamij sheergaray malf gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.